Markaan ku yidhi Cabdisalaan Hereri baa la yidhaha, ayaa wuxuu yidhi intaasaad igaga baxsatay. Haddaad ahaan lahayd Aadan Cusmaan, aakhiro kelmaddaasu isticmaal, Ilaahay aakhiro meeshu doonahay geeyey, 30-ka xabadoodii qorigaa ku jira, wallaahi bilaahi tallayna xabad kaaga reeb. Dumar guri sandaqada hor taagan, dee meydkiina waa kaa meelaha yaala. Ayaan ku idhi, walaal, musqushiinama galaa? Markay naftu ku haysana xarago waa laga tagaa, moogta.
Ah, iyo xishoodba.
Hoyladku haddaan istaago waa jiingad iyo sibidh yar iyo boco iyo joonyad iyo wax laysku kabay. Intaydan horta dabadday tahay. Maxaa shaa cabbi naftiiba weydiisay. Markaasaan ku yidhi, waa mahadsantihiin, dee inaa cidiidiin niman baan ogaa, waxaan isii ka wardoon. Dee meed odhan karaysaa diyaarad baan waayay. Aniga iyo ninkii darawalka ahaa iyo ninkii qaadka soo rarinayay baa shirka saaran. Ismaaciil Herriyo cumaamad xidhan, foostu ku tiirsanya dusha.
Dushu saaran yahay.
Haa, waxaanu soo marray tuulo yaroo riigga u dhow, magaceedii baanan xusuusnayn.
Waa inta udhexaysa Dhanaan iyo Qabridaha.
Iyo Qabridaha. Markaa reere halkaa wada yaallay wax kala gaadheen berigaa, waa shuqul Soomaaligii taasi. Markaa reerku ood bay waddada dhigteenoo reerkii kale, jilibkii kale ayay iska ilaalinayaan, ee maaha niman budhcada. Aniguna weligay rasaas habeen iska daayay maalin dhacaysa ma arag.
Labada xabee Dhanaan.
Labadii mid dee dadkaa lagu riday. Reerkiiba waxay nagu soo rideen malaa 3000 oo midh.
Gaariga.
Gaariga dee soo oodii maanu jeedhay. Darawalkii nooga warramayey baan ku yidhi waxoo dhan la socday ayaa oodii ay waddada dhigteen jiidhay. Waxaan anigoo darawalka dhabtiisa ku jiifo, kii kalena igu sii jiifay sida qaad, ayay noo yimaadeenoo, war maxaa ahaydeeno? Markaasuu yidhi, war qaadlii baanu nahanallaynina. Waxay yidhaaheen, niyow annagana dhiig baana gelin gaadhe, idinna waa isdili gaadheen, dee meesha ood baanu dhiganay, maxaa
soo jeesteen?
Waa raalli ahaada baanu maanu arkayno, waanu sheekaysanayni. Halkii baanu ka baxa, riiggaanu nimi. Riiggu dee iminka magaala ahayd, Ismaaciil, oo maalintii dhaweydaynu marayni, berigii dhaweyd.
Ha ha.
Afar nin oo dab kulaalaya oo qoryo ku fadhiya ayaanu sidan dee lagu fadhiisto.
Qoryaha saa u haysto oo
Dab yar baa u baxayay kulaalayaanoo darawalkiin baa wuxuu ku yidhi, waaryaani bal iska warramo, dee isagu isgaranayay, BBC dii baanu wadnaa maanta. Afartii nin nin ka mid a ayaa intuu saa ii eegay ba wuxuu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay baan ku taamiyey inaan nimankaa ninka dilo.
Nimanka inaan nin ka dilo.
Waa dul taagnay, Ismaaciil, aniguna saddexdiina wuu maray. Secondskii waa aamusnaa. Aniga waxay ila ahayd maalin, waayo dee markuu qofku yidhaahdo Wallaahi bilaahi tallaahi, weligay baan ku taamiyey inaan nimankaa ninka dilo.
Wallaahi.
Wuxuu yidhi, uu ii raacay, waryaah, kumaad ahayd? Haddaan maanta ogaan lahaa, Ilaahay aan u naxariistee Sooraan ruwaayaddiisii.
Waxaad dhihi lahayd.
Adu kumaad raadinaysay baan maxaa kuu sheegay? Ninkii baan isu sheegay. Dee wuxuu doonaha sameeyey weye markaa, moogta. Ileen waa ka ninkii waa u dhaartay.
Wuu dhaartay.
Meel aanu cararaana ma jirto. Wuxuu yidhi, geridii noloshu intaasay isu jiraan, moogta. Markaan ku yidhi Cabdisalaan Hereri baa la yidhaha, ayaa wuxuu yidhi intaasaad igaga baxsatay. Haddaad ahaan lahayd Aadan Cusmaan, aakhiro kelmaddaasu isticmaal, Ilaahay aakhiro meeshu doonahay geeyey, 30-ka xabadoodii qorigaa ku jira, wallaahi bilaahi tallayna xabad kaaga reebeen.
Oo muxuu sameeyey?
Waa Aadan Cusmaan, waa wariyihii BBC da wakhtigaasi aad sababa joogay, waa nin odaya waayeela muxtarama. Wuxuu yidhi, maalin kasta annagu naga warramaa, weligiina nooma iman.
Intaa un.
Adiguna London baad ka timo, cadaabtanaad maraysaa buuri. War kaale koob shaha cab. Maxaa shaha cabbi naftiiba weydiisay. Markaasaan ku yidhi, waa mahadsantihiin, dee inaa cidiidiin niman baan ogaa, waxaan isii ka wardoon.
Dee miyaad odhan karaysaa diyaarad baan waayay?
Ma dhihi karin.
Adigu Qabridaharnaanu soo galno. Annagoo isla intii badnayd waa ka soo baxda oo dhibtii dee badanaa waydan dhaaftay. Ayaa waxaanu soo gallay 6dii subaxnimo Dhagax Buur oo aad moodo meel lagu matelay filinka Abooya. Tilmaanta keliya nimanka ka bixin karaa. Muuqaal lagu matelay filinka Abooya. Meydkii oo ina laftu wuxuu wadhan yahay suuqyada.
Wadooyin.
Waddooyinka gaadhiga waad ka baydhbaydhaysaa. Oo waxay samayn jireen yaadhiigtu si dadka kale ay ugu noqoto digniin Iyo cabsigelin.
iyo cabsigelin.
Meydka waana lafta lama qaadi jirin, meydkoodunbay qaadan jireen.
Loomana ogolayn dadka magaalada
May cid qaadi kartaa ma jirto ilaa ay iyagu marka dambe qaadaan.
Qaada dhahan, haa.
Markaa waxay rabaan dagaalkii magaaladu ka dhacay habeennimadii aanu soo gelaynay weeye. Markaasaa idhi ka daro dibidhal wareedhe.
Weligaana.
Ismaaciilow, calooshaydii baa kadhkadhii gaadhiga iyo caanageelii iyo wixii bay wax kaliya kuma gariseen way isku dhalaashay. Dumar guri sandaqada hor taagan. Dee meydkiina waa kaa meelaha yaala.
Ha, intaan si
Ayaan ku idhi, walaal, musqushiinama galaa? Markay naftu ku haysana xaraga waa laga tagaa, moogta.
Ah, iyo xishoodba.
Hoyladku haddaan istaago waa jiingad iyo sibidh yar iyo boco iyo joonyad iyo wax laysku kabay. Intaydan horta dabadday taala. Dee naftii baanay hayso, waan u baahnaa inaan galo. Dumarkii oo afari sandaqada horteeday ku sheekaysanayaan. Dee qolyaha iyagan xaggaa yara badsadayna kan la fadhiisto.
Ha, unbaa taqaana.
Musqushan dee maye.
Kadaloobkiina.
Kadaloobka.
Inaa karaynin.
Kadaloobkaa isdhaama, Ismaaciil, oo haddii gidaar wiyo sibidha, dee sibidhkaabaad cuskan kartaa. Halkan haddaan taabto waanu iswada raacaynaa. Haddii aad taabto musqushani dee way waan wada. Dabadeedna marna waan fadhiistaa, marna waan boodaa. Dumarkii baa Ilaahay yaabu keeno. Dee markaas sidaa idhaa, dumarkii indhahaan isku dhufanaynaa, saan haddana noqdaa, markaasaan haddana soo baxaa. Dumarkii intay sheekadii joojiyeen, ilaa iyagana waan la socdaa, ayay aamuseenoo waxay eegayaan ninkaygan marna musqusha ka soo muraya ee haddana noqonaya ee haddana soo xitaa nabadgelya dumarkii kuma odhanne. Intaan meeshii ka booday baa gaarigii ku dhacay. Adigu wakti ay tahay 2dii duhurnimo ayaanu Jigjiga galnay. Dareenkayga markaa wax kastoo nagu dhacay waad qiyaas karaysaa, Ismaaciil, oo dee markaad Jigjiga timaado ee jidkii laami yahay ee meesha ku xigtaa Diri Dhaba tahay, waxaad is odhanaysaa waa
Way soo dhammaatay, dhibka uu soo
dhibka waa soo dhammaaday. Show intii ugu darrayd baaba noo dhiman.
Ma weli.
Maad wax dhowdhid. Waxaa dhacay kantaroolkaanu yaro fadhiisannay, baskii ugu dambeeyey ee Dirdhaba u baxayey ayaanu fuullay, lacagtii baanu bixinnay. Baskii oo markaa gebigiisaba 10 daqiiqa ay u harsantay inuu baxo ayaa marka Ilaahay dee rasa kuu laaban yahay niyo waa cajiib, moogta.
Waaya.
Nin walaalkay ay isugu dambaysay Hargeysa 1988 berigii lagu kala qaxay oo ay saaxiib ahaayeen oo enatrey wata isjiida hadhi isjiida oo fiyaada oo WFP da dadkii abaaraha raashino guraya ayuunbaa baskii daaqadayadii soo ag taagay.
Guraya, haa.
Waaryaa Ismaaciilo, Cabdisalaanna wiila socdaa, ka soo degoo shirkayga soo gala buuri.
Ana tareegi.
Haa, baskii baanu ka degnay, shirkii baanu galnay, labadoodii baa sheeko bilowday iyo intay kala maqnaayeen iyo wixii isma arag markaa 5 sannadood. Halkan Baabulisow lama meeshan lagu wareego maxaa la yidhaa?
Harar.
Ee Baabuli u dhow.
Harar markii lasii gelaya, haa, meel baa jirtay.
Oo buurta lagu wareego. Ayay qolyihii itixaadku intay joojiyeen.
Ha, meesha Waxay ahayd, ha, daaqato daaqato.
Wakaa.
Ahay.
Intay itixaadkii joojiyeen gaadhigii ayay 13 qof ku dileen dadkaanu baska wada saarnayn.
Waa baskii markuu dhaqaaqi lahaa 10 daqiiqo hore aanu ka degnay.
Aad ka degteen.
Meydkii oo wadhan.
Ma mar kale?
Wallaahi bilaahi, Ismaaciilo.
Imise qof?
Raggii berigaa nabadgelyada ka shaqeynaya way la socdaan. Waxa 13 qof bay ku dileen. Waxay odhanayaan berigaa cadaawad bay rabeen itixaadku, Muslim iyo Christians in la isu geliyo dadka. Marka shahaaday odhanayaan hadduu qofku dedejin waayo waa 10 xabadood. Dee inaan haddii qori lagu waayana marmar baabay kaa yara baxsanaysaa mug.
Marur baad hashkaday.
Marka xitaa haddaad muslimtood ka gaadhsiin weydo waa 10 xabadood. 13 qof oo meeshii yaalla ayaanu haddana isdul taagay. War nimanka way yaaceen moogta, buurtay gelayaan. Balad waxaad qiyaastaa halkaa buurtee lagu wareego gaadhi enatareyo isjiid, Ismaaciil, oo marna buurta afkeeda saarayo doonayo inuu dib u cararo, marna reer isu qaadayo. Haa.
Meeshan waxaan u malaynaya, Cabdisalaam, aad tilmaamaysid inay tahay halkan.
Magaceedii baan
Dhagaxle, magaalaha hoos idan ka ah.
Dee magaala Dhagaxle waa taanu ku noqonnayba, magaala hoosta naga ah.
Maya, dhinac markaad saa u gudubtid, mayaa galbeed u gudubtid, magaalaha hoos idan ka ah. Markaa gadaal u soo laabatidne?
Magaalo gadaal naga xigtaan ku laabanay. Niyo magacyadii way ii wada qoraayeen, dee waraaqahii baan ayaan iminka haysa. Halkii baanu ka noqonnay, gawaadhidii oo dhan baa dib u yaacay. Ismaaciilow, waxyaabahan berigaa ogaaday, ama dhiiranaan aynu ku sheegno ama waalle aynu ku sheegno, Soomaalidu sida quruumaha kale uga duwantay. Halkiiba waxaa isku soo gaadhay 300, 400 oo gaadhiyo WFP da raashinkii u guraya. Ciidankii baa meesha ku baxay, nimankii buurtay galeen. Laakiin waxa cajaa'ib ahayd, albeerka yaroo baanu seexan. Adigu markaanu seexannay shantii wakti ay ku dhadhoweyd, afartii barkii bayna toosiyeenoo maasaan ku war maynu baxaynaayo. Markaa waxa la isku ogaaday in gawaadhida laysa sukiyo, ciidanku kaxeeyaan.
Subaxii.
Subaxii.
Haye.
26 gaari baa Soomaali ah. Saddexda haa, darawalladu waxay yidhahdeen annaga ba Xabashi bayna moodayaan, hadday waddada isu keen taagaan jiidhaba ha istaagina.
Waddada gelayay.
Itixaadka. Waxaa waan waxay yidhahan 100 baynu ku soconnaa, hadday ka ugu horreeyo hadday istaagaan mariya jiidha.
Ana dhaqaaqno, maxaa lagu degdegaya?
Hadda Etoobiyaankan kale isku hayad bay u shaqaynayaan. Waana adeero bad hayna gelinama, waa soo fuul bay yidhaah. 26kii Soomaalida baa isdaba dhigtay oo 100 ku socdaanu buurtii ku marnay. Adigu 28kii ma soo baxno. Habeenkiina habeenkii hore jidkaanu ku soo jirnay, habeenkii labaadna wadkan ay halkaa noogu dhacday. Waatanaanu dib u yaacnay. 30kii baanu gallay. Habeenkii baanu dirnaba u hidhnay, 31kii ayaanu diyaaradda u raacnay Addis.